Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka UK oo qodobka koowaad ka dhigtay aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaan Gavin oo ballanqaad iyo didiila ah muujiyey. Ruushka oo dhabarka u jeediyey saaxiibka keliya ee uu isku hadlaynayey madaxweynaha xaaladdu ay ku xun tahay ee dalka Siiriya Bashaar al Asad. Iiraan iyo Xisbullah oo taageero siinaya Bashaar. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamanka Ingiriiska ayaa sheegay inay dib u howlgelinayaan guddiyadii xisbiyada ee baarlamanka dhexdiisa ka taageeri jiray qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Gavin oo warbaahinta Arabsiyo News ka soo xigatay qoraal uu baraha bulshada ku faafiyey xildhibaan Williamson ayuu ku sheegay in ay tallaabadan u qaadayaan kadib doorashooyinkii xorta iyo xalaasha ahaa ee ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar 2024. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa caddeeyey in qodobka koowaad ee ay ka shaqayn doonaan xilligan uu noqon doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mr Gavin Williamson oo horena uu ahaa xogayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska ayaa muddo laba jeer ah baarlamanka UK horgeeyey mooshinno uu ku guubaabinayo baarlamanku inay ku booriyaan dowladooda sidii ay u aqoonsan lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal dimuqraadi ah oo istaahila inuu Ingiriisku hormuud ka noqdo ictiraafka Somaliland. Iiraan ayaa Suuriya u diri doonta gantaalo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo la taliyayaal dheeraad ah. Sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa sidaasi sheegay Jimcihii shalay, iyadoo xogaga mucaaridku ay duulaankooda xooggan ku sii siqayaan magaalada caasimadda Siiriya ee Dimashaq. Xogaga jabhadda ee koonfurta Suuriya ayaa lagu soo warramayaa inay qabsadeen inta badan gobolka Deera, halkii uu ka dhashay kacdoonkii looga soo horjeeday madaxweyne Bashaar al Asad 2011-kii. Falanqeeyo dhanka dagaalka oo fadhigiisu yahay UK ayaa ku warramaya in kooxaha maxalliga ahi ay u suuro gashay in ay la wareegaan goobo badan oo militari kadib dagaallo rabshada wato oo ay la galeen ciidamada dowladda. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters, ila wareedyo dhanka jabhadda ah ayaa sheegaya in ay gaadheen heshiisa in ciidamadu ay ka baxaan iyo in saraakiisha militariga la siiyo marin ammaan ah caasimadda Dimashq oo qiyaastii 100 kilomitir u jirta. Xubnaha ka soo jeeda beesha Calaawiyiinta ee laga tirada badan yahay ee madaxweyne Asad ayaa u ordaya inay isaga baxaan magaalada Xomas, iyadoo muuqaalo laga duubay ay muujinayaan waddooyinka oo baabuurta ay buuxdhaafiyeen. Ciidamadeennu waxay xoreeyeen tuuladii ugu dambaysay ee duleedka magaalada Xomas, waxayna hadda ku sugan yihiin derbiyadeeda, ayay kooxda Suuriya ee hogaaminaysa weerarku ku sheegtay. Kooxda Soora ayaa mar sii horraysay sheegtay in fallaagadu ay dhowr kilomitir u jiraan magaalada Soora. Waxa ay sheegtay in diyaaradaha Ruushka ay duqeeyeen buundada ku dhow Rastaan si ay iskugu dayaan oo ay u hakiyaan horusocodka jabhadda, kadib markii militariga Suuriya ay lumiyeen gacan ku haynta magaalada Xaam kadib dagaallo maalmo socday. Ma cadda in ay awood u yeelan doonaan in ay difaacaan Xumus. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa beenisay sheegashada ah in ciidamadeeda ay kala baxday magaalada istaraatiijiga ah, taasoo xidhiidhisa caasimada Dimishiq iyo xudunta beesha Calaawiyiinta ee xeebta Mediteraneanka. Calaawiyiintu waa koox laga tiro badan yahay oo Shiicada Muslimiinta ah oo ay ka soo jeedaan qoyska Reer Asad. Ciidamada Suuriya ayaa sheegay dhankooda inay dib ugu soo noqonayaan koonfurta si ay u sameeyaan xayndaab ammaan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay lumiyeen gacan ku haynta inta badan gobolka Daarca oo ah halkii ay ka bilaabmatay kacdoonkii ka dhanka madaxweyne Asad. Mucaaridka hubaysan ee Suuriya ayaa ku dhawaaqaya inay gacanta ku hayaan magaalada Darca una sii gudbayaan dhanka Xumus. Gobolka dariska la ah ee Suweyda ayaa wararku ay sheegayaan in guddoomiyaha iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha asluubta ay ka baxeen xafiisyadoodii, iyadoo dagaalyahanada jabhaddu ay la wareegeen dhowr baro kantarool ah. Hadalka ciidamada dowladda ayaa ku soo beegmaya saacadun kadib markii jabhadda ku sugan bartamaha Suuriya ay sheegeen inay ku sugan yihiin duleedka Xumus, islamarkaana ay ciidamada madaxweyne Bashaar al Asad u qabteen amarkii ugu dambeeyey ay ku goosan lahaayeen. Fallaagada Islaamiga waxa ay qabsadeen Xalab iyo Xaama tan iyo markii ay bilaabeen duulaankooda xooggan wax ka yar 2 toddobaad ka hor.
Dhinaca kale, kooxaha hubaysan ee mucaaridka ayaa sheeganaya inay qiyaastii 20 kilomitir u jiraan albaabka koonfureed ee Dimashq. Gaashaanla dhexe Xasan Cabdulgaani oo ka tirsan waaxda howlgallada militariga ee kooxaha mucaaridka ayaa maanta barta Telegramka kaga dhawaaqay ciidamadu hadda waxay wax ka yar 20 kilomitir u jiraan albaabka koonfureed ee caasimadda Dimashq. Cabdulgaani ayaa ku yidhi barta Telegramka: ciidankeenna ayaa gudaha u galay magaalada Alsanameyn oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Darca, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay xoreeyeen, taas oo macnaheedu yahay waxaan ka badnayn 20 kilomitir inay u jiraan albaabka koonfureed ee caasimadda Dimashq. Waaxda howlgalka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay, iyada oo la raacayo warka ay ku baahiyeen barta Telegramka, xoreynta gobolka Kuwaneter ee Koonfur Galbeed ee Suuriya. Isla wararka iyo dagaalada ka socda dalka Suuriya, dowladda Turkiga ayaa taageeray guulaha xoogaga mucaaridka ee Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Jimcihii shalay u rajeeyey duulaanka xogaga mucaaridka ee ku wajahan Dimashq inay sii socdaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale muujiyey sida uga xun yahay hoggaanka Suuriya, isagoona yidhi: waxaanu ugu yeedhnay Bashaar Al Asad wadahadal, balse nasiib darra waa diiday. Dhanka Lubnaan, Erdogan waxa uu iftiimiyey duruufaha qallafsan ee dalkaasi ka jira, waxaanu yidhi: Lubnaan waxa ay ku jirtaa xaalad aad u adag, wax kasta waa burbursan yihiin, waxaa jira codsiyo gargaar ah iyadoo dunidu ka aamusan tahay, waannu sii wadi doonnaa caawimadayada, isagoo ku baaqay midnimada Lubnaan. Madaxweynaha ayaa dib u xaqiijiyey sida ay Ankara uga go'an tahay inay taageerto qaranka Lubnaan oo ay dhibaatadu ka dhacday. Dowladda Ruushka ayaa Suuriya ku wargelisay inay faragelin kasta oo mustaqbalka ay ku samaynayso colaadda ka socota ay noqon doonto mid kooban, iyadoo sababtay arrimo muhiim ah xilligan Mooska ay ka horraysiinayso, sida ay sheegeen ilawareedyo ay baahiyeen wargeyska Sky News Alcarabiya. Ilawareedyadu waxa ay sheegeen in Moscow ay Dimashq u sheegtay yoolka xilligan ay diiradda ay saarayso arrimo kale oo ku wajahaan sida dagaalka Ukraine, waxaanay Mooska xilligan iska fogaysay dareenkeeda taageero ee ay u hayso xukuumadda Siiriya. Ma jira war rasmi ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta Ruushka oo arrintaasi ku saabsan. Faragelinta militariya ee Ruushka ee sannadkii 2015-kii waxay asal u ahayd in uu ka caawiyo madaxweynaha Siiriya Bashaar Al Asad inuu dib u qabsado dhulal muhiim ah oo lagaga adkaaday intii uu socday dagaaladii sokeeye. Hase yeeshee, dib u soo laabashada ugu dambeysay ee kooxaha hubaysan ee mucaaridka ayaa maalmo gudahood dib u soo celiyey wax badan oo ka mid ah guulahaasi. Kooxaha hubaysan ayaa si xawli ah ugu sii siqaya dhanka Siiriya, waxa ayna qabsadeen magaalooyin muhiim ah. Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay xogaga mucaaridka ah in ay hoos u dhigeen xaaladda magaalada Xumis, iyagoona Qaramada Midoobey ay sheegtay in 370,000 oo qof ay ka barakaceen dalka Siiriya. Ugu yaraan 370,000 oo qof ayaa ku barakacay dagaalada ka socda Siiriya tan iyo dabayaaqadii bishii hore, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Xogaga mucaaridka ee ka kooban kooxaha Islaamiyiinta oo hore loogu xidhiidhinaya Alqaacida ayaa bilaabay olole ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan dalka Siiriya 27-kii Noofembar, waxayna tan iyo markaasi qabsadeen dhowr magaalo oo waaweyn. Maalin kadib markii ciidamo ka tirsan ciidamada Suuriya laga saaray magaalada istaraatiijiga ee Xaama, ayaa xogaga fallaagadu waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan Xoms. Dadka barakacaya waxay u badan yihiin haween iyo carruur. Dalka Urdun ayaa xadka xidhay, iyadoo Ruushkuna uu ku booriyey muwaadiniintiisa inay ka baxaan. Xogaga fallaagada oo kala duwan ayaa sii xoogaystay inay qabsadaan dhul ku yaalla koonfurta iyo bariga Suuriya. Isbaahaysiga uu Maraykanku taageero oo ay hogaaminayaan dagaalyahanada Kurdiyiinta Siiriya ayaa qabsaday Dera al-Zor oo ah meel istaraatiiji ah oo saameyn weyn ay ku leedahay dowladdu saxaaraha ku yaalla bariga dalkaasi, sida ay ku warrameen warbaahinta wararka ee AFP iyo Reuters. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay in magaalada kala baxday si ay u xoojisay difaaceeda kooxda Xumus. Koonfurta gobolka Daar, dagaalyahanada maxalliga ee Suuriya iyo fallaagada hore ayaa kormeeraya mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada oo loo yaqaano Luwa 52 oo u dhow magaalada Xarig, markii dagaalku ku faafay xadka koonfureed ee uu la wadaaga Urdun, sida ay laba ilo wareed oo fallaagaday u sheegeen warbaahinta Reuters Jimcihii shalay. Wadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareentan. Warkan warkaxiga kulmi doona waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.